Hadlo koolal baa iga imanayay Canada, Kuwait, England iyo Maraykanka, kuwaasi oo sheegayay.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay ragkaa.
Hooyadaadi leedahay war diinta reer Muqdisho ma ka baxaysaa? Ma ka baxaysaa diinta reer Muqdisho? Naclaa siilka hooyadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba bulshada iyo dadkii layga beeray, walaalkiin Halabuur Cawil Bilo oo idin leh barinay ee ma barideen, maxaase ku barideen? Bashbash, caafimaad, nabadqab ayaan idiin rajaynayaa. Horta bilaa calayk, maalmahan dee howluhu waa iska badan yihiin, balse waxaan idiga codsanayaa inaad ku dul dhimataan bilaa calayk like-ta boobsiiya, like-ta iyo inaan ku wada hadlin. Haddii ay yahay muuqaalkani markii ugu horreeyey ee aad la kulanto ama markii ugu horreysay ay noo tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogtay ama se nagu cusub subscribe noo saartayna, bilaa calayk si sharaf leh like-taa ku dhita. Like war, like war, bilaa calayk like war ku booba, war boobsiiya, war ku daldala. Hahay, saasaan idin leeyahay. Intaas kadib ku rafan maayo, laakiin ballanteenu waa like. Intaas kadib barta waxaan idiigu hayaa laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weeye ninkii la oran jiray Kabtan Ayub. Muuqaalkaas wuxuu yaallaa 3 ishu YouTube-kiisa yaallaa. Waxaan uga hadli waayey iyo sababta kale hadda inaan ka hadlanay iyaduna waan idiin fasiri doonaa. Waxaa jirta dil ama gacan loo qaaday wiilkii Xamar Caayey ee Hargeysa joogay iyo hadalkii hooyadii oo dadka qaarna xeeriyeen, dadka qaarna u cuntami weyday. Intaas oo muuqaal baa doonaya inaan idiin dul maro, halkan idigula wadaago. Marka koowaad waxaan doonayaa inaad ila daawataan muuqaalkana lahaa wiilka waa la dilay, maxaa ka xaqiiqo ah, balse maxaa laga rumaysan karaa? Bal arrintan ila yara daawada horta.
Hooyadaadi leedahay war diinta reer Muqdisho ma ka baxaysaa? Ma ka baxaysaa diinta reer Muqdisho? Naclaa siilka hooyadaa ku yaali. Hooyadaa was.
Horta haddaad aragto hooyacay iyo diinacay, qof kastoo reer waqooyi baa la yidhahdaa badanaa. Afka waqooyiga ee adag ma garanaysaa, Ilaahay noo dhaliyey. Yaa waxa weeye hooyadaa was lagama waayey ama hooyadaa waxaa ku sameeba ama aabbaba ma caayayaanba. Marka waxa dhibaatada ka taagto hooya caaye male. Qof kastaana wixii uu shaqaysto ee uu samaysto iyo bulshadiisa iyo dadkiisa ee la jooga. Qofka taageersan qofka xun wuu og yahay haddii xaqiiq aqliyadiisa loo sheego waxaad ku taageersan tahay inuu og yahay qofka inuu qalad ku taageersan yahay, balse waxbaa u macmacaanaynaya oo buuqa iyo xasarada iyo qaylada iyo dadka qaar ka helaan. Waa markii labaad ee anigu aan ka hadlo. Markii ugu horreysay aan ka hadlaana waxay ahayd muuqaalkii maalinta qaar baa igu lahaa sabab markii ugu horreysay uga hadashaa mad in badan ka hadashi. Waxa weeye dadka qaar ayaa mudan in mar walba laga hadlo, laakiin qof wax alaalay waxa uu ka hadlaya ama ujeedadu ka hadlaya aan garanayn inaad ka hadashaa maba qurux badna. Waxaan uga hadlo ama aan ka dhahana may jirin, laakiin maalintii dhaweyd waxaan qiimeeyey hadalka hooyadii. Waxa aan u soo fadhiistay meesha inaan idila wadaago bal wiilkan inay hooyadii quus ka taagantahay, bal qof hooyadii dhashay ama waalidkii dhalintuu ina soo hor istaagay uu leeyahay waan ka quustay, gacanteydana kama jiro. Ma nin hooyadii raaligelin waayey baynu leenay hooyo kale raaligeli? Aqliyadeena taasi ma gelaysadii. Nin hooyadii u adeeci waayey oo hooyadii u qabsoomi waayey maynu odhan karnaa hooyo kaloo meel ka ooyeysa ama ka barooranaysa ama ka damqanaysa ama dhibaata ku soo gaadhay waa runax oo ka daa xasradda iyo dhibaatada? Maynu odhan karnaa? Ma odhan karna. Debe tiisaba daryeelaa tu kale ku daraalaada, macnaha nintiisii baylah tahay tu kale uma sasabi karno. Si kastoo ay ahaataba hooyadii muuqaalkan ay ahayd siday hooyadani sheegtay oo hooyada ah, oo hooyo qof weyn ah, oo hooyo xilligii laga ducaysan, hooyo mar walbo laga ducaysta ama ha yaraato ama ha ku weynaato hooyada, laakiin aad bay daa usii tahay. Waxa weeye waa xilligii xitaa weysada ugu qaadi lahaa, uu kor ugu qaadi lahaa, ma garateen? Waxay sheegtay waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed beerkooda iyo qalbigooda ruxay. Haddaba muuqaalkan qarafaadhugta ah ee la soo geliyey baraha bulshada waxaa la arki lahaa wejigiisa, waxaa la arki lahaa koduubaya wejigiisa, waxaa la arki lahaa kuwa kale wejigooda. Waa muuqaal dhulka lagu qabtay buuq iyo qaylo la siraatay oo ah buunbuunin iyo barobagaado iyo been ah. Waxaan arkayay wiil isaguna muuqaal soo duuboo lahaa wiilkaa ninkii dilaa lacag baan siinayaa halkaa mariyey. Waxa weeye si kastoo ay ahaataba qofka haddii uu dadka indhabeelnimo ula tago, dadka qaarna indhabeelnimo ku taageeraan, waxaa jira dad dadkiisa ah oo aan indhabeelnimadan ku taageerin oo qofkiisa qabsanaya. Mana waayin ninkan cid qabsata.
Balse waxaa laga yaabaa dadkii qabanayay inuu qabsoomi laayahay oo de nin mobil sitaa halkuu doonu istaagaya oo wuxuu doona ka dhahaya. Balse waxaan odhan lahaa hadalka hooyada iyo inta wanaagsan ay idi hor timi ay idila warinaya naga raalle haada oo hanoo qabanina qofka dee adeeca walaalayaal oo qaata oo ku dega. Intaas kadib bal waxaan doonayaa hal muuqaal oo kale in idila wadaago. Halkaa muuqaal ee kale waa muuqaalkan. Waxaa la yidhahdaa ninkan Captain Ayub baa la yidhahdaa. Waxa weeye marka muuqaal la duubayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Allaheena subxaana wa tacaala, markaad muuqaal ka hadlayso haddii aad ku soo darayso waa in uu noqdaa si edaab, khushuuc, dadnimo, iimaan ay ku dheehan tahay inaad u soo hadal qaado una xusto. Eeg hadda bal haddaba ninkani muuqaalkaa laba saddex ishuu yaallaa, haddaan idin tusayaa. Waxa weeye wuxuu gaf cad uu ka galayaa waa rasuulkeenii suubanaa sala allahu calayhi wasalam iyo Allaheeniina abuurtay subxaana wa tacaala. Waxaan islahaa wuu ka qaadi doonaa, laakiin muuqaalkan caadu faraha uga qaado wuu ugu jiraa saddex ishuu sii socdaa. Maanta saddex u noqonaysaa afar ka socod markay dhamaadaan. Bal muuqaalkan marka ila daawado, miyuu ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay?
Meelaayaani ma joogaan, meelaaya ma joogaan. Abgaalo soo dhaqaaqo xaadoolow hadba tulo fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne.
Sala allahu calayhi wasalam. Wax ka wanaagsan baa Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, rasuulka halka lagu soo hadal qaado sala allahu calayhi wasalam waa inaad istaagtaa oo aad dhegaysataa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markaad uu qofku ku yidhaahdo waa inaad u istaagtaa. Hadeeg Ilaahay wuxuu yidhi qof alle ku xasuusiya waa inaad u istaagtaa. Qof alle iyo wacdi iyo waano wada ayuu quursanaya, uu leeyahay waxa aad ka hadlaysaa qiimo male, macnaha uu ka wadaa. Subxaan Allah, bayla dhegeysta.
Nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaalay walaalaha la dagaalgal, fadwax ma taraysee.
Fadwo waxba ma taraysee, fadwo waxba ma taraysee. Waxay ku tusaysaa caqliyadiisa, maankiisa, garashadiisa, dadnimadiisa, iimaankiisa, intuba inay down dhulka ay ku jiraan. Ilaahay markuu wax kuu tari waayey yaa wax kuu taraya? Ma adigoo halka ka soo nacnac leh ayaa wax u taraya? Adiga laftigaaga hadalka aad leedahay wax iska celiya adhadhadhadhadha, maxaad u tartay? Ilaahay wax waa u taraya. Ilaahay waan kaan maalin walba u baryayno in dhibaatooyinkaas Muqdisho iyo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee kalaba haysta inuu Ilaahay ka dulqaado, in Ilaahay habeen iyo maalinba loo baryayo ee gamcaha loo hoos dhiganayo. Rasuulku wuxuu tarayaa, rasuulku wuxuu ugu tarayaa wacdigiisii iyo dhaqankiisii iyo eedaabtiisii iyo akhlaaqdiisii oo lagu dayday sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu taraya oo janno iyo cadaabba ay ku kala mudan karaan. Waxa weeye dembi weyn baad gashay. Hore ummadda Soomaaliyeed way kuugu taageereen inaad nebiga cayday. Hore ummadda Soomaaliyeed qaar ka midii way kuugu taageereen oo kuugu wada taageereen ka oran maaye inaad kabcada iyo is ag dhigtay Garowe. Macnaha Garowe markaan dhaho yaana garowenimadu ku qaadin, kabco markaynu noqonno every person, qof kasta wuu ku hamiyaa, waalidkiisna wuu kula hamiyaa inuu xajka geeyo, kabcada geeyo. Hadda eeg qof kasta, laakiin qofka dadka qaar way jiraan jecel deegaan ahaan inay tagaan Garowe, sida anigu aan u jeclaa una imi layguna soo dhaweeyey. Inuu is ag dhiga laakiin may ahayn. Waa kow. Waayahay, haddaba maanta waxa aad maraysaa heer aad tiraahdo Ilaahayna waxba kuu tari maayo, rasuulkuna waxba kuu tari maayo, fadwana waxba tari mayso aad tiraahda. Ma kula tahay maanta dadkii kugu taageersanaa intaa kalaba ama si qaldan xitaa u fahmay halka aad maanta istaagtay inay kugu taageeri doonaan? Ma kula tahay ood Ilaahay iyo rasuulkiisa aad wax ka sheegto? Subxaan Allah wacuudu billaah. Qofka kugu taageera iyo qofka wax kuu sheegi waaya macnaha waa qof aan wanaaggaaga aan jeclayn. Maanta sidii aan berikii hore kuu maagi jiray kuma maagayo, waayo halka iyo waddada aad maraysa ayaa waxaan u arkaa inay tahay waddo qodxale halisna ah. Waxa ay haddii aad ka soo noqon weydo ama hadallada noocan aad ku dhaqanto, waxay muujinaysaa ama loo badin karaa, inkastoo shakigu xaaraan yahay, in aad diintaada xitaa shaki u galo. Oy qof iimaan leh oo ku dhacaya waa ka Ilaahay waxba kuu tari maayo iyo rasuulku, subxaan Allah wacuudu billah. Marka maaha inaan la xameynayo, inaan luuqadaynayo. Laba cishu muuqaal ku yaallaa daawada, 2 days buu yaallaa. Maxaan uga soo hadli waa intaa waan arkayay. Waxaan islaa binuu muuqaalka ka saaro, waxaan islaa binuu inuu qaladkiisa garto. Markaan arkay inuu caadaystay uu muuqaalkiis ka yaallo ayaan jeclaystay inaan bartan fariin u mariyo dadka taageersane usoo cabtumayana, aan idhaahdo war inaad ninkaa u nasteexeeya, Ilaahay dartiina uga nasteexeeya.
Intaasaan odhan lahaa, waxba qabiil tari maayo, waxba Isaaq tari maayo, waxba Daaro tari maayo, waxba Hawiye tari maayo, waxba Dir iyo Midhirifta tari maayo, waxba Dir iyo Daaro tari maayo, waxaas waxba tari maayo. Qof walba cibaadadiisa iyo hadalkiisa iyo qowlkiisa wanaagsan buu cadaabna ku mudan karaa, jannana ku mudan karaa. Waxa weeye tani dadkiiba maaha ee Allihii iyo rasuulkeenii suubanaa sal aleyhi wasalam ayay la maraysaa ninkaas. Muuqaal aanu ka hadlayn oo aanu xitaa muuqaalka waxaa ku jirta qofkaas ma kala dilo cadaabtu gelaya, maxaan ka sheekanaya, rasuulkii baa cadaab ku jira buu koranaya. Subxaana, waa isla muuqaalka waan daawadsiin karaa, wallahi waa kaa muuqaalkaas halkuu rasuulkeeni suubanaa cadaabta kaga jira. Subxaan Allah. Ayuub, intaasaan kaaga baxaya. Muuqaalkaas intuu kusoo gaadho, war waa wax sheegid, ha isla qumanaan. Adduunyada waxaa ugu daran jaahil aan garna gelin garna aanay ka bixin, kaasaa ugu daran. Jaahilnimadu waa waxyaabaha cadaabta lagu galaa bay ka mid tahay. Marka jaahilnimo ha muujisan, jaahilnimona ha la soo hor istaagin dadka, yaan cadaab ku mudanay. Intaasaan ku oran lahaa, Allahagana usoo noqo. Aad aad ba u mahadsantiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.